Bismillaahi araxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada wararka caawa idiheena waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya afar qof oo Soomaali ah ku daldashay gudaha waddankaasi. Dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay deegaanka El Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda oo dib ula wareegay deegaankaasi. Duqeymo diyaaradeed oo ka dhaca meel u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo casuumaad u fidiyey madaxdii hore ee dalka si looga wada hadlo arrimaha doorashada uu muur ka taagan yahay. Guddiga doorashada oo sheegay inaanan jirin dad lagu qasbayo dadweynaha diiwaangelinta kaarka codeynta ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug oo degmada Baxdo u gaaray in xal laga gaaro isqabsi ka taagan gudaha degmadaasi. Iyo dowladda Kanada oo soo rogtay sharciyo cusub oo markaasi lagu xakameynayo dadka soo galootiga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ayaa soo gelayso dhegeystayaal. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad ee Juun sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna caawa waxaa akhrinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa afar qof oo Soomaaliya waxay maanta ku daldashay dalkaasi, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan daldalaasha dadka Soomaaliyeed ee halkaasi loogu geystay. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xukun daldalaad ah waxa ay ku fulisay afar dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo lagu helay inay daroogo gelinayeen gudaha wadanka Sacuudiga, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Afarta qof ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Bedel Aadan Faarax, Cabdiruur Axmed Yaasiin, Maxamed Cawil Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, waxaana lagu dilay xabsi ku yaala magaalada Najraan ee Koonfur Galbeed ee dalka Sacuudiga. Xukunka dilka ah ayaa ka dhigaya shan qof oo Soomaali ah oo sanadkan lagu dilay gudaha boqortooyada Sacuudiga, kuwaas oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira daroogo. Bishii Febraayo waxaa sidoo kale dembiye la mid ah lagu fuliyey Soomaali kale oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Xuseen Gacal. Ku dhowaad 50 maxbuus oo Soomaali ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay la kulmayay eedeemo la xiriira tahriibinta daroogada gudaha dalka Sacuudiga. Maxaabiis kale oo Soomaali ah ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay soo farageliso, iyagoo ka digay in shan ka mid ah maxaabiistooda lagu fuliyo 5 bilood gudahooda dil daldalaad ah, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay ku guuldaraysatay, iyadoo qaar badan oo kalena ay wajahayaan xukunno kale oo dil ah. Ehelada ragga dilka lagu fuliyey ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay Sacuudiga kasoo galeen dhanka iyo dalka Yemen kadib markii lagu qiyaameeyey inay wateen daroogo, waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyiinta Sacuudiga inay sameeyeen maxkamadeyn cadaalad darra ah iyadoo aan loo helin qareen saxa. Dowladda Sacuudiga waxa ay markaasi xoojisay mid ka mid ah nidaamyada sharciga ugu adag ee adduunka, iyagoo si joogtaha usoo rogaya ciqaab dil ah ka ganacsiga daroogada, dilka iyo dambiyada la xiriira argagixisada. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in xukunka dilka uu hoosta ka xariiqayo mowqifka adag ee dowladda ka taagan tahay ka ganacsiga maandooriyaha iyo dambiyada rabshadaha wata, iyadoo ka digtay ciqaab adag la marsiiyo dambiilayaasha. Ilaa hadda sanadkii 2024 Sacuudiga waxa uu markaasi daldalaad ku fuliyey in ka badan 300 oo ruux, kuwaas oo intooda badan lagu hela dambiyo la xiriira daroogo iyo dambiyo kale oo culus.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri, ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Deegaanka Ceel Hareeri waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dadka deegaanka, iyadoo markii dambe dagaalka saacado badan qaatay ugu dambeyn gelinkii dambe maanta laga saaray maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee deegaankaasi saacado kooban gacanta ku hayay.
Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalka khasaaro badan uu geystay oo labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee duqeyn ayaa loogu saaray markii dambe xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankaasi la wareegay, iyadoona dib ay ugu laabteen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay sheegeen in duqeynta ka dhacday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay dhufaysyo ay ka qotaan gudaha deegaankaasi. Deegaanka Ceel Hareeri oo ah deegaan markaasi u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay maanta xoogga saareen in deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan, hase yeeshee oo u suurtageli weyday, iyadoona saacado kooban ay gacanta ku hayaan ay ku qabteen. Ugu dambeyn ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi. Caawa waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay salka ku hayaan dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya la geeyey deegaanka Ceel Hareeri si ay halkaasi ugu sii xoojiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta dagaalo la galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyaga laftoodu wax war ah kama soo bixin oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi, inkastoo gelinkii dambe maanta laga saaray xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar culus ku qaaday duhurnimadii maanta deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin dad lagu qasbayo dadweynaha diiwaangelinta ee kaarka codaynta oo ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn loogu faafinayay in hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ay si qasab ah dadka Muqdisho ay ugu qasbayaan inay markaasi isku diiwaangeliyaan, balse warkaas waxaa beeniyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddigaas Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu shaaca ka qaaday inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in dadka shacabka ee reer Muqdisho si qasab ah lagu diiwaangelinayo. Waxa uuna sheegay in cid allaale ciddii lagu qasbo inay isdiiwaan geliso ay la soo xiriiraan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka si ay markaasi wax kaga qabtaan.
Saa la socotaan, baryahan waxaa meediyaha ku badnaa dad la leeyahay waa la qasbay. Meediyaha waxaa ku badnaa ood maqasheen, annagana aan maqalnay, inay jiraan niman weliba xataa nin la yidhaahdo Catoosh oo aan meediyaha ka arkay iyo dad kala duwan oo dhahaya waana la qasbay. Run ahaantii waa qalad. Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa. Waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaangelisid ood codaysid ama lagu codeeyo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa beri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaangeliyo oo wax qabsado.
Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa dhowaan goob fagaaraha ka sheegay inay jiraan dad si qasab ah guddiga doorashooyinka ay ku diiwaangelinayaan, kuwaas oo ku nool caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi casuumaad u fidiyey xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona shirkaasi lagu casuumay ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta ee lafdhabarka u ah siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Gogashaasi ayaa waxaa la sheegay in ay dhaceyso ama ay markaasi qabsoomeyso bishan gudaheeda, islamarkaana loogu arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka oo muran xoogan uu ka taagan yahay.
Qoraalka ka soo baxay ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay iyadoo laga ambaqaadayo gogasha wadatashiga qaran ee lagu dhawaaqay 15-ka ee Juun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray casuumaad rasmi ah oo ku wajahan siyaasiyiin iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada. Siyaasiyiinta casuumaadda rasmiga ah loo diray waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, guddoonkii hore ee baarlamaanka, ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada, ururada siyaasadeed, bulshada rayidka, siyaasiyiin kale oo muhiim u ah gogasha iyo sidoo kale gogasha uu madaxweynaha ku dhawaaqay 15-ka Juun, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Murunka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeystay, iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ayaa iyagana kulamo ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ugu dambeyn kuna la qaatay safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana ay kaga warbixiyeen xaaladda guud ee dalka iyo murunka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Gaari Qoorqoor ayaa waxa uu maanta gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka taagneed cabashooyin u dhexeysa dadka deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in dadka reer Baxdo ay Galmudug meel weyn ugu yeelaan, islamarkaana astaan ay u tahay dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in waxyaabaha halkaasi ka taagan ee xal waare laga gaari doono oo uu dadka deegaanka wareysan doono.
Reer Baxdo maamul iyo shacabba waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran qalbisamida leh aad iyo aadka u qiimaha badan ee noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin reer Baxdo. Waa ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, idin soo gaarno magaalo aan jecelnahay, dad aan jecelnahay, magaalo iyo bulshadeeda oo reer Galmudug qiimo badan ugu fadhiya inaan soo gaarnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaa. Baxdo waa magaalo taariikh leh, waa magaalo Galmudug iyo geyiga Soomaaliyaba laga yaqaano, laga xasuusan yahay sidii guddoomiyuhuba xusay taariikhdeeda. Waa magaaladii culimaadudiinka, waa magaaladii mujaahidiinta, waa magaaladii khawaarij iyo argagixiso casharada loogu dhigay. Dadka qiimaha badan ee reer Baxdo, sidaanu sheegnay, meel gaara ayay reer Galmudug ugu yaalliin, ugu xusan yihiin, Soomaalina ugu xusan yihiin. Safarkayaga iyo socodkayaguna wuxuu ku salaysan yahay, salka ku hayaa inaan arrimo guud oo ay ugu horrayso la dagaalanka khawaarijta iyo ka xoraynta dalka khawaarijta iska waraysanno, arrimo gaara oo reer Baxdo iyo arrimo gaara oo reer Baxdo horumarkooda, horukacooda, wanaagga iyo magaaladan horumarkeeda. Sidoo kale safarku qayb nooga yahay inaan iska waraysanno. Waa isu nimid galabta, waa salaan iyo mahadcelin, waa iswaraysanaynaa, waana wada joognaa Ilaahay idankii. Reer Baxdo mar kale waxaan idin leenahay waa mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan, soo dhoweyntiinna aadka u diiran. Reer Baxdo Bilan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaasi la hadlayay dadweynaha ku dhaqan degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kanada ayaa soo jeedisay sharci cusub oo xadidaya qeybo ka mid ah hanaanka sheegashada magangaldoonka, islamarkaana siinaya hay-adaha dowladda awood dheeraad ah oo ay ku joojin karaan hab u socodka codsiyada soo galootiga. Wasiirka wasaaradda socdaalka ee wadankaasi ayaa sheegtay in sharciga cusub ee markaasi la yiraahdo sharciga xuduudaha adag uu markaasi ujeedadiisu ay tahay in lagu xakameeyo dembiyada abaabulan iyo hubka sharci darrada ah, iyadoo sidoo kale la xoojinayo duruufaha iyo hufnaanta nidaamka socdaalka ee dalkaasi. Sharcigan waxa uu bixinayaa awood dheeraad ah oo ay markaasi booliiska ku kormeeri karaan xuduudaha Kanada uu la leeyahay ama uu la wadaago Maraykanka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu markaasi mamnuuco qof deganaa Canada in uu wax badan halkaasi dembiye uu ka galo, islamarkaana wadanka uu sii joogo, iyadoo oo la doonayo in sharcigan ay markaasi meelmariyaan baarlamaanka wadankaasi Canada, islamarkaana lagu dhaqo dadka soo galootiga. Guud ahaan warkii oo caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nageynta.